Caasimad walba waxay u dhiban tahay dadka daafaha magaalada jooga oo yani maamulada sheeganayo oo Jubbaland aan nahay, Hirshabeelle aan nahay, Galmudug aan dhahayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa, anaga hadda moota waxaana mootaaley, waddada waa ku baaba'sanahay, shiid waan hayaa oo qarash la'aan aad u xooggan aan jirto. Dhafarka naga muuqda indhahayna waa loo jeedaa, bidaarana sii gelayso waa loo jeedaa. Ni waxaan dhoo keenaa fikirkiina anaga waxaa waaye dantiina waay oo yani maalin walba waxaa idinka ka hadlaysaan aad soo saaraysaan aan ku mashquulshana oo maalin walba nimo go'aan oo yani go'aan oo soo saara. Marka waxaan ku baaqaa dowladda Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed u danayso, iyadoo danteeda iyadana fiirsanayso. Shacabka reer Puntland dadkii metelaya qaarkood intay joogaan, reer Jubbaland sidoo kale intay joogaan. Waxa diidan waa labadii maamul ee haysatay xilkaas yani isku dhejiyeen xilka. Axmed Madoobe hadda xoogaa lagu doortaa mar walba, xoogna wax soo kordhinaya malaha. Asiga hadduu dowladnimo ka shaqeynayo oo yani oo dowladnimo rabo, asaa ka shaqeynayo. 12 sano u joogaa, 12 sano wax badanaa lagu qaban karaa. Hadduu dad mideynayo, asaa dad midey kare. Puntlandaa kuu soo haray. Puntland kala bar dadkeedu waxay ogolyihin dowladda Soomaaliya inay la shaqaystaan, waayo inta caasimadii waay. Dowladdu waxay dhigaysaa ila raacahaan rabnaa anaga mucaaradku inay ka shaqeeyaan danta shacabka, inay ka shaqeeyaan marka hore aan codsanayna, waayo magaaladan waxaa ka jirto ii sheegeen burbur aad u xooggan, dayac aad u xooggan, yani iska warhayn la'aan. Yani marka ii sheegay bulshadii kale oo magaalada banaankeeda jirtana dowlad la'aan hayso. Marka dadka mucaaradka iyagoo isu sheegaya waa dalkoodi waay. Hadda maanta dal islaameed ay tegayaan oo waa waddan aysan lahayn ay tegayaan, way ku tirfatooraynayan istaafkooda intay uga tagtaan ee hadda yani inta hadday yimaadaan ay ku buul xufteynayaan. Markay xagga aadayaan way ka tagaan. Labada qof oo la socota tikid jeebkooda yani uga sameeyaan. Marka dalkooda inay hormariyaan wax ka wanaagsan ma lahayn. Mucaaradnimo inay iska daayaan, dowladdan ayadaaba 4 sano iska jiraysa, 4ta sano inay la shaqeeyaan aan codsanayna, waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir. Waayo waxaa waaye sheeg mar walba dowladdu waxay ka shaqeysaa si bulshada ay isugu keeni lahayd. Sheeg marka mar walba mucaaradkuna waxay leeyihiin meesha madaxweynuhu u joogo. Marka anaga waxaan aragnaa sheeg meesha in dowlad diid ay ka jirto, aan dowlad la rabin aa meesha ka muuqataa. Marka anaga shacabka gobolka Banaadir haddaan nahay, in maalin walba lasii kala fogaadaa annaga waa kasoo horjeednaa. Dowladdu waxay dhigaysaa ila raacahaan rabnaa anaga mucaaradku inay ka shaqeeyaan danta shacabka, inay ka shaqeeyaan marka hore aan codsanayna, waayo magaaladan waxaa ka jirto ii sheegeen burbur aad u xooggan, dayac aad u xooggan, yani iska warhayn la'aan. Yani marka ii sheegay bulshadii kale oo magaalada banaankeeda jirtana dowlad la'aan hayso. Marka dadka mucaaradka iyagoo isu sheegaya waa dalkoodi waay. Hadda maanta dal islaameed ay tegayaan oo waa waddan aysan lahayn ay tegayaan, way ku tirfatooraynayan istaafkooda intay uga tagtaan ee hadda yani inta hadday yimaadaan ay ku buul xufteynayaan. Markay xagga aadayaan way ka tagaan. Labada qof oo la socota tikid jeebkooda yani uga sameeyaan. Marka dalkooda inay hormariyaan wax ka wanaagsan ma lahayn. Mucaaradnimo inay iska daayaan, dowladdan ayadaaba 4 sano iska jiraysa, 4ta sano inay la shaqeeyaan aan codsanayna. Marka iyaguna haddana ii sheegay waxay leeyihiin anaga madaxweynaha uma tegayno. Haddii madaxweyne u tegi waayaan, dhamihii shacabkoodii ku nool, qabiilkoodii ku nool, reerka iyo matalayana ku nool, meeshaas dayaca ka jira. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha la fadhiistaano, tabashadooda waxaa leenaha mucaaradnimada iska daayaan, saasaan leeyahay anagu. Wallaahi horta gogoshaas madaxweyne wuxuu u fura marka hore inuu dadkan mideeyo, dadkii dhowr sano iyo burburkii wixii kala tego rabaa inuu isu keeno. Haddaba aragteen dadad badan oo Yurub iyo meelahaas jira ka imaadeen Muqdisho daawasho, yani inay waddankoodii mar hore ugu dambeysay inay arkaan ay u imaanayaan oo amni noqday. Dowladdii markii amni iyo dhaqaale kasoo yani hadda aruurinayso, in la yidhaaho maanta dowlad jirta ma ahan. Yani waxaa waaye annaga waxaan aragnaa mid lagu duminayo dowladdaas. Marka waxaan leeyahay gogoshaasne gogol insha Allah waxaan rajayn doonaa ay Soomaali ku midowno, dowladduna ay ku midowdo insha Allah. Horta shacabka reer Puntland dadkii metelaya qaarkood intay joogaan, reer Jubbalandna sidoo kale intay joogaan. Waxa diidan waa labadii maamul ee haysatay xilkaas yani isku dhejiyeen xilka. Axmed Madoobe hadda xoogaa lagu doortaa mar walba, xoogna wax soo kordhinaya malaha. Asiga hadduu dowladnimo ka shaqeynayo yani oo dowladnimo rabo, asaa ka shaqeynayo. 12 sano u joogaa, 12 sano wax badanaa lagu qaban karaa. Hadduu dad mideynayo, asaa dad midey kare. Puntlandaa kuu soo haray. Puntland kala bar dadkeedu waxay ogolyihin dowladda Soomaaliya inay la shaqaystaan, waayo inta caasimadii waay. Caasimad walba waxay u dhiban tahay dadka daafaha magaalada jooga oo yani maamulada sheeganayo oo Jubbaland aan nahay, Hirshabeelle aan nahay, Galmudug aan dhahayo. War caasimadan ardaydiina yaa ku nool, maatadiina yaa ku nool. Waxaan leeyahay caasimadiina imaada oo yani ha ku jisaarina oo nabadda ka shaqeeya.
Saasaan leeyahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa, anaga hadda moota waxaana mootaaley, waddada waa ku baaba'sanahay, shiid waan hayaa oo qarash la'aan aad u xoogan jirto. Dhafarka naga muuqda indhahayna waa loo jeedaa, bidaarana siigeleysa waa loo jeedaa. Waxaan dhoo keenaa fikirkiina anaga waxaa waaye dantiina waay oo yacni maalin walba waxaa idinka ka hadlaysaan aad soo saaraysaan aan ku mashquulshana oo maalin walba nimo go'aan oo yacni go'aan oo soo saara. Marka waxaan ku baaqaa dowladda Soomaaliya inay shacabka Soomaaliyeed u danayso, iyadoo danteeda iyadana fiirsanayso.
Shirku mar haddii madaxweynihii uu gogol fidiyey oo uu leeyahay waa in laga soo qayb galaa, rajo aad u qurux badan ay muujinaysaa. Midda xigto, mucaaradka dhowaanahan ba maxaa la yidhahdaa cagaha haystay dowladda, muujinayey in maxaa la yidhahdaa ama tilmaamayey khaladaad aynaan annagu shacabka aanu u jeedin dowladda ka muujinayey. Mar haddii gogol la dhigay oo loo yeeray ay ayagu maqnaadeen, taa micnaheedu waxay noqonaysaa inaysan ahayn dad danaynaya horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, balse ay yihiin u hadlayaal ama matalayaal ummado kaleeto oo aanan dalka iyo dadkaba dan aysan ka gelin. Marka ayaga waxaan dhihi lahaa, haddii uu xil kaa maqan yahay, kolley gogolaa taalle, gogoshii xilka lagu qaybsanayay ka soo qayb gal. Hadduu xal kaa maqan yahana, xalka waa midka loo fadhiyo. Hadday xoolo kaa maqan yihiinne, kolley xooluhu waxay u baahan yihiin xeelaysi iyo shaqaysi labaduba. Marka ayaduna waa soo doonan kartaa. Hadduu xaq kaa maqan yahane, maxkamada ayaa jiro, waa u soo doonan kartaa, dacwadaada waa soo gudbisan kartaa. Madaxweynuhu inuu isagu shakhsiyaddiisa wax u diidan yahay, waa madaxweynaha Puntland, danakiisa oo isagu danaynayay inuu ka dhex arki waayey dowladdan haddan dalka ka arriminaysa madaxdeeda. Marka waxaan leeyahay, war shakhsiyaddaada waxaa u raadinine dan guud waayo waxa laga shaqaynayo. Xisbiyadii afarta ahay markii laga reebay xisbigaaga oo shan xisbi oo maamulka Puntland ka dhisan, afarta kale waa ay ka soo qayb galeen. Waxaa kaga maqnaato kolley anigu ma aqaano waxay yihiin. Adiga iyo Xasan ishayn idinka dhexayso iyo arrimo hoos hadday jiraan, ayadu laftirkeeda gogosha ka soo qayb gal oo meeshaas ka cadday adiga iyo weliba ragga kale kula midka ah. Waxaan dhihi lahaa waa inaad ka soo qayb gashaan, oo waayo hadday dan idinka hayso dalka, waayo hadda sida muuqato adiga waxaa kugu furan colaado oo micnaha xagga Daacish kaa haysto oo aad xataa kaalmo kaga baahan tahay dowladda dhexe. Marka waxaan dhihi lahaa inuu garab u raadso dowladdaada, taasaan kugula talin lahaa. Mar haddii shaksi uu wax diido ya balse ay ummad kaleeto oo dadkaas uu asaga caburin ama awood sheegasho uu ku haystay ayaguna diyaar u yihiin inay xalka Soomaaliya dhankooda ka doonaan, asagu wuxuu noqon doonaa mid la xadfi doono oo laga danaysan doono. Waayo anigu taas ayaan ku talin lahaa haddaana shacabka Soomaaliyeed, lianna maalin walba annagu inaa shaksi na matalo oo maxaa la yidhahdaa reerkaas waxaa matala xildhibaan hebel inaan ka xirowna rabnaa oo aan codkeenna ku ciilbaxno. Marka saas darteed haddii madaxweynuhu uu leeyahay maanta aanu nimaano, isku nimaano, ka hadalno sida doorasho qof iyo cod dalka lagu gaarsiin lahaa halka sane waxa muddada ka ama ku dhow ay ka dhiman tahay aan ka arrinsanno, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waxaad diidaan oo ama maxaa la yidhahdaa dhibaato idinku oo meesha ka muuqda ma jiro, idinkunbaa is adkaynaya moogiye. Dalkan horu socdo u baahan yahay. Madaxweynaha waxaan kaloo ku taageersanahay dhawaqi uu maalin dhaweed ka jeediyey oo ahaa in qolyihii G6 uu waraaqda u gudbiyey. Run ahaantii ayadana waa soo dhaweynaa, waana ku mahadsan yahan leeyahay. Shaksi looma xayraan karo, lianna waxa aan rabno waxa sideedaba adduunku wuxuu ku kala baxaa waxa la yidhahda aqlabiyad, ee awood ma aha waxa lagu kala baxo. Awood haddii lagu kala baxayo, dad badanaa luuqaddaas awooddaha adeegsada oo ilaa hadda waxba ku qabsan la. Hadday noqonayeen danal, hadday noqon lahaayeen ururo, hadday noqon lahaayeen kooxo, intuba waxba uguma hagaago. Laakiin waxa wax ku hagaago ay ummada ku wada joogi karto, ku wada socon karto, waxay tahay waa aqlabiyad. Taa darteed taa waxay marka daliil u tahay in uu asagu shaksi noqonayo qofka maanta maxaa la yidhahdaa xilka haayo ee maamul goboleedka ah, ee haddana maamulka uu isagu ka arraminayo dadka intiisa kale ay iyagu ogol yihiin in maxaa la yidhahdaa ummadda ay wax la qaybsadaan oo ay aqlabiyad wax ku raadiyaan. Adeer, aqlabiyadaadaa dhinac ka soo raace, hadday kuu noqotona waa helaysaa, hadday kuu noqon weysana lugtaa furaysaa ayaan dhihi lahay.
Ugu dambeyn, maxaa fariin oo dowladda u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maalin walbo waa soo aragnay, nooc walba waa soo tijaabinay. Hadday noqon lahayd hogaamiye kooxeed, hadday noqon lahayd jabhad, hadday noqon lahayd ugu dambayn oo aan qabiil wax ku qaybsanno oo.
Reerahu shakhsiyaad noo matalaan, bal aan dhihi karo qabiilkii ayaan maanta inta himi caali meel sare inta gaarsiinaa aan maryo u tolannay. Maalmahan waxaa lagu jiraa toddobaadyada xorriyadda soo dhawaa, waxaa ka muuqda waddooyinka calanka Soomaaliya. Maalmo dhow waxaa soo muuqan doonta dad calanka ku xaragoonayo oo magaalada ku mari doonto. Calanku maa wax lagu xaragoodo. Waxaan leeyahay qiiradaas 5ta maalmood iyo 6da maalmood dadka ka muuqanayso mid joogta ah aan ka dhigno oo aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna aan midayno. Haddii kale soo maahan, waxaan leeyahay inti aan ogoleen, inti is ogol ayaa wada soconaysa, intaan ogoleenna waa laga danaysan doonaa.
Horta shirkan mar walba u dhici jiray, madaxdana way kulmi jireen, laakiin waxa ay kaliya u kala dugayn waxaa waa dhankan doorashada toogan ku jirto qof iyo coda. Doorashada qofka marka ay taagan tahan, waxaa loo baahan yahay wax midaysan inay dadka wada sameeyihiin. Mucaaradkuna ayaga mar walba inay wax dhaliilaan ama ay mooshin keenaan maane, dalka inay hore u socdaan ma rabaan. Dalkaana intii qof walba oo maskaxdiisa waxay rabto kusoo dhacayso intuu dhahayo iyo madaxa caadaqaadayaasha intay waxaas dhahayan, dalku ma hagaagayo. Waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo madaxweynaha inuu ka shaqeeyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Horta niyo shakhsi walba saad u aragta ma ahan, background dugan uu leeyahay. Madaxdaana hadday maalin kasta dhahayaan wax walba annaga hagaajinayno, aan waxa inay hagaajinayaan dad waxaa jiro dalkan inay dhaqaale ka aruur ama ay magac gooniya ka samaystaan jiraan. Qof walba hadalka soo afkiisa uga dhahayo xilliga uusan xilka soo gelin, haddii ay run tahay dalkan mar rabo hagaagi lahay oo saan waddada uma burbursanaan lahayn. Wallaahi shacabka magaalada Muqdisho dalku inuu horta dhismo oo hagaago oo doorasho qof ka dhacda aad u jecel yihiin, madaxweynuhuna aad u jecel yahay, balse laakiin shakhsiyaad gooniya oo daha gadaashiis ku celinaya ayay caqabad ku taha taas.
Cabdulaahi Gaban, Ogaal TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.